بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه، أما بعد. Waxaan salaamayaa qof kasta oo muslima oo codkayga uu gaaro. Waxaan ku jirnaa laxadaadkii iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey bishii Shacbaan ee sanadkan. Waxaan galnay oo noo dhalatay bishii Ramadaan. Waxaan Ilahi subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu noo fududeeyo acmaasha saalixa ah, camal kasta Ilahi subxana wa tacaala uu jecel yahay Ilahay noo waafajiyo, noona fududeeyo soomkii iyo salaadii iyo qur-aankii iyo khayrkii ay bishaani wadatay. Waa bil guureysa oo la guureysa khayraadkeeda oo dhan. Waa bishii towbada, waa bishii qur-aanka, waa bishii soomka, waa bishii camal kasta Ilahi subxana wa tacaala uu jecel yahay. Waxaan Allah subxana wa tacaala ka baryayaa khayrka bisha inuu soo aadiyo. Waxaan nafsadeyda iyo muslimiinta u dardaarmaya laba shay. Mid waxa way bisha inaan ka faa'iidaysano sida ugu wanaagsan, inaan bishaan uga faa'iidaysano. Ma ogin inaan gaari doono Ramadaanta dambe, ma ogin inaan haleeli doono soonka bisha sanadka dambe. Inaan ku fakarno ama ka dhiganno Ramadaantan inay tahay tii ugu dambeysay aynu ka faa'iidaysano. Midda kalena waxay tahay, dadka muslimiinta ahi, khaasatan mujtamaceena Soomaaliyeed, waxaa aad iyo aad ugu badan dadka baahan, dadka fuqarada, dadka masaakiinta ah. Waxaa laga yaabaa qof walaalkaaya inuusan haysan wuxuu ku anfuro iyo wuxuu ku suxurto. Waa bishii isgarab istaagga, waa bishii takaatufka, waa bishii aynu muujin lahayn walaaltinimada Islaamka, dhadhankeedana aynu dareemi lahayn. Qof kasta marka inuu afuriyo qof kale, saaxiibkaa, ahalkaaga, dariskaaga, kaa taqaanid iyo mid kasta. Iyose dhicin inaad dhadhagsan tahayna walaalkaana uusan haysan wuxuu ku suxurto ama wuxuu ku afuro. Ha laga warhayo qaraabada, ha laga warhayo dariska, ha laga warhayo cid walba oo ah markaas aan heli karin wax ay ku afuraan ama wax ay ku suxurtaan. Dadka ducafada ah oo la garab istaago waxaa ku yimaada nasriga, guusha dhinac walba. Caafimaadka baa ku yimaada, waxaa ku yimaada nolosha macaankeeda iyo dhadhankeeda wanaagsan baa ku yimaada. Nabigu sal lla alay slam wuxuu leey: "Inamaa tunsaruuna wa tursaquuna ila biducafaa'ikum, wa hal tunsaruuna wa tursaquuna ila biducafaa'ikum." Ma waxaa laydinku gargaara, waxaa laydinku siiyaaba ilaa ducafadiina maahane, dadka masaakiinta wax taraysaan maahane. Maalinta qiyaamada nabigu wuxuu yiri sal alla alay wasalam: "Dadka ducafada ah dhexdooda iga raadiyo, iga baara." Aynu garab istaagno, isgarab istaagno. Qof kastaana ku fikero inuu qof kale uu afuriyo. Ilahina subxaana wa tacaala hana waafajiyo bishaan. Nafsadeyda, nafsadiina waa ugu hambalyeynaya gaaritaanka bishaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.